Hal shimbir halkay beedka dhigaysa intaa in leeg haddaad kaga qayb qaadato, jasaaga iyo abaalmarinta waxaad helaysaa guri dhan oo jannada aad ka hesho. Ilaahay dhammaanteen hayna waafajiyo. Guda iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, waa waxyaabaha iimaanka iyo tawxiidka xoojinaya, aan ka qayb qaadano af iyo adinba. Waliba adinka aan badino, gacanta aan badino, halka doolar, 10-ka doolar, 100-ka doolar, 1000-ka doolar, nin waliba wuxuu awoodayo ha yaraysanina.
Waa arrin aynu janno ku doonayno innaga iyo kuweynii aynu jeclaynay inaga horreeyey ee geeriyooday, aynu jecelnahay inaynu waqaf uga dhigno, innagu waqaf ka dhiganno. Waa goob runtii ahmiyad gaara islaamka u leh.
Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay masaajidka tuburacaad ku darsadaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, oo wixii ay ku darsan karayaan bay ku darsadaan. Lacag ilaa $100,000 area baa dhiman.
Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Cismaanow Maxamed Ismaaciil oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyo maamulka shirkadda dhismaha ee Albarako oo ay wehelinayaan culimada gobolka Togdheer, ayaa muslimiinta khayrka jecel ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjid jaamaca weyn ee degmada Qorilugud oo dhismihiisu muddo ka socday degmadaasi, iyagoona sheegay in masaajidka lagu leeyahay lacag cadadkeedu gaadhayo $100,000.
Dadka muslimiinta ah ee insha Allah uu gaari doono maqaalkan iyo hadalkan aanu duubayno iyo sawirka iyo hadalkuba uu gaari doono, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Allah idin barakeeyo meel kasta aad joogtaanba, xaqana Allah inagu wada sugo dhammaanteenba. Waxaynu maanta idinkala hadlaynaa waa masjidkii, masjid jaamicii degmada Qorulugud ku yaalay oo dib loo habeeyey oo la dumiyey. Dumintaasi oo bilaabantay sanadkii dhammaaday ee 24-ka bishiisii u dambeeyey ee 12aad. Masaajidka sharikadda la yidhaha sharikadda Barako ayaa qandaraastay, waxaanay ku qiimaysay laba dabaq baa laga dhigayaa iyo wixii raacsiisnaa. Marka waxa weeye 240,000. Labadaa 140-ka kun waa dollar lacagtuna. Waxaa la bixiyey ilaa hadda 140, sida ay noo sheegeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee gacanta ku hayay. Waxa harhsan waxa weeye ilaa 100,000 ayaa harhsan insha Allah. Adigu mar haddii uu bilaabmay dhaqadiina, shaqadiina gacanta lagu hayo, Ilaahay kuwii bilaabayna miisaanka xasanaadka ha u saaro, hana ka aqbalo. Inta kalena way inoo dhammaystirmaysaa. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gudaha iyo dibadda meel kastay joogaanba in beydka camiraadiisa inay ka soo qayb qaataan. Wax alla waxay kaga qayb qaadan karaanba, af iyo adinba, gaar ahaan xaadiida iyo aayaadka qur-aankuba siday nagu boorinayaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Masaajidada Ilaahay wuxuunbaa camiraya dadka muuminiinta ah. Marka tacmiirtu waxay ka mid tahay calaamadaha maaragtay yacni iimaanka ayay ka mid tahay. Marka tacmiirtii waa laba qaybood: midna waa masaajidkii oo dhisan inaad cibaado iyo salaad iyo wixii la halmaala ku camirto. Camiraadna waxa weeyaan waa beytkii Ilaahay dhiskiisii inaad ka qayb qaadato oo aad camirto sidii aad u dhisi lahayd. Walaalayaal, fadaa'il fara badan baa ku soo aroortay axaadiista. Waxaa ka mid a: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Ninka Ilaahay dartii guri u dhisa, Allana guri buu jannada uga dhisaa. Laba la isku weydaarsadana maaha, iyadana waa fadli kale, waa xadiidkii sheekheynku soo saareen. Xadiid kale wuxuu leeyahay xataa ka qayb qaadashadaasi waxyaabaha maaragtay xasanaadka waxaa ka mid ah, marka waxaa la yidhi ka mifxasi qataatin, waa halkay shimbiri beed dhigata in la eg ninka ku dara. Ka mifxasi qataatin, shimbiri beedka halkay dhigata in la eg ninka ku dara, bana Allahu beytan fi ljanna. Ka qayb qaadashadu ma aha inaad masaajidka dhammaantii wada dhisto, waxaa xataa ugu yar hal shimbir halkay beedka dhigaysa intaa in leeg haddaad kaga qayb qaadato, jasaaga iyo abaalmarinta waxaad helaysaa guri dhan oo jannada aad ka hesho. Ilaahay dhammaanteen hayna waafajiyo. Guda iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, waa waxyaabaha iimaanka iyo tawxiidka xoojinaya, aan ka qayb qaadano af iyo adinba. Waliba adinka aan badino, gacanta aan badino, halka doolar, 10-ka doolar, 100-ka doolar, 1000-ka doolar, nin waliba wuxuu awoodayo ha yaraysanina. Wajazaakum Allahu khayra. Ilaahayna miisaanka xasanadka ha idiin saaro, Allana ha idinka aqbalo, kuwa laga aqbalana Allah inaga yeela dhammaantood.
Walaalayaala, waxaynu joognaa maalmo la arko maalmihii ugu khayrka iyo wanaagga badnaa oo 10kii maalmood ee ugu horreeyay bisha Dilxija. Waxaa loo baahan yahay, maadaama nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, camal la sameeyo waa maalmaha ugu khayrka badan leh, inaynu uga faa'iidaysanno khayrku noocuu yahayba.
Waxaynuna hadda isla wadaagaynaa masaajid ah Masjiduljaamic oo magaalada iyo degmada Qorilugud ku yaalla, oo hore muddo 60 sano meelahaasiya shaqaynayay, hadda dib loo dumiyey, dabaqii labaad maraya, lacag ilaa 100,000 ah hadda ay ka dhiman tahay oo loo baahan yahay. Walaalayaalow, wax fudud weeye marka aynu isu kaalmaysanno khayrka, waana inaynu dareenno cid kastaa ma bixiso masaajidka camiridiisa cibaado lagu camiro iyo dhisme iyo dayactir iyo khayr dhammaantii lagu camiro. Ee Ilaahay cid gaara buu sheegay oo hawshaa iyadaa isu taagaysa, oo uu ilaa shan sifo u yeelay inay tahay cid maalinta dambe iyo Ilaahayba subxaana wa tacaala rumaynaysa, salaada oogaysa, sakada bixinaysa, Ilaahay mooyaane cid kale ka cabsanaysaana aanay jirin. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwaasi inay xaqiiqo ku yihiin inay yihiin kuwa hanuunsan. Marka walaalayaalow, masaajidku waa goob Ilaahay cibaadadiisa lagu guto, aynu isugu nimaadno maalintii shan jeer. Waa goob wacyigelin iyo wacdi iyo waano akhriya adduunba wixii dani inoogu jirto aynu iskula wadaagno. Waa goob aynu kuweenna jilicsan ku caawinno. Waa goob aynu bulshada wixii khayr ugu jiro xag aakhiro iyo xag adduunyo, hadday caafimaad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday umuuraheeda kale tahayba aynu ku wacyigelinno. Marka runtii waa arrin aynu janno ku doonayno innaga iyo kuweennii aynu jeclaynay inaga horreeyey ee geeriyooday, aynu jecelnahay inaynu waqaf uga dhigno, inagu waqaf ka dhiganno. Waa goob runtii ahmiyad gaara islaamka u leh. Waa goob munaafiqiinta iyo dadka gaalada ahi aanay waxba ku bixin, bal ay dhaliilaan in wax lagu bixiyo, laakiin dadka ahlul iimaanka ah baa maalkooda u hura. Walaalayaal, intaasi aynu ku darsanno, akhriya adduunkeennaba faa'iidaa ugu jirta. Walaaladeenna uu mas'uul jaamicii ka qabyada yahayna kurbada iyo dhibaatada aan ka faydno.
Annagoo ah shirkadda Baraka Group Construction ee dhismaha masaajidka annakaa dhisayno, gacanta ku hayna. Markii hore wuxuu ahaa masaajid gaaban oo jiinga dushu tahay, spaceka uu ku fadhiyaana wuu yaraa, markaa dadkiibuu qaadi waayey, waanuu masaajid gaboobayna wuu ahaayo in badan badan dhisnaa. Dabeedna waxaa la isla gartay magaaladii iyo maamulkii iyo culimmadii isla garteen masaajidka in la waasiciyo oo masaajid weyn laga dhigo oo masaajid dabaqa laga dhigo. Marka waa la soo qiimeeyey, lacag 240,000 ayuu noqday. 140,000 waa la helay oo dadkaa laga wariyey muxsiniinta ah. 100,000 baa dhiman. Masaajidka waxaanu bilownay bishii 12aad ee sanadkii 24-ka, haddana meel fiican buu marayaa. Waxaanu ku talagalnay inaanu hal dabaq saarno oo laba dabaq oo isa saaran uu noqdo, masaajid weyn oo waasaco magaalada ku filanna uu noqdo. Waxaanu ku yaallaa bartamaha magaalada Qorlugud oo u baahan dadku aad iyo aad iyo aad ugu baahan yahay. Dacwadduna magaalada ay baahi badan loo qabo in masaajid iyo madaarisba laga dhiso. Marka cid kastoo dhegaysanaysa, anigoo ku hadlaya afka shirkadda dhismaha ee Barako ee masaajid gacanta ku haysay, waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah inay masaajidka tuburacaad ku darsadaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, oo wixii ay ku darsan karayaan bay ku darsadaan. Lacag ilaa 100,000 oo dollar area baa dhiman. Masaajidka maalmahaynu ku jirno waynu ognahay, waxaynu ku jirnaa bishii Dalxij baynu ku jirnaa, Dalxij baynu ku jirnaa. Marka bishaa aynu ku jirno fadligeeda in Ilaahay loogu dhowaado, wax alaali wix lagu darsan karaya lagu darsado, qof waliba wuxuu heli karayo, wax yar iyo wax badanba in lagu tabaruco, lacagtaa masaajidka lasoo bixiyo si masaajidkaasi ugu dhammaado magaalada oo isagoo qurux badan oo dhammaystiran loogu tukado. Aad iyo aad iyo aad baan ugu codsanaya cid kastoo ay maqlaysa.